Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Maxaasi, Moqokori iyo deegaano kale ciidankii xoreyn lahaa ayaa dhaqaaqaya, waxaana maalmaha soo aadan la qaadi doonaa guluf colaadeed oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanayna. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo caabeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqda ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiina u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yiri.
Goorma ayuu ku asteysan yahay dagaalkan? Goorma ciidanku dhaqaaqayaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale macluumaadka. Argagixisadii deegaanadan ku sugnaana cabsi weyn ayaa soo fajahday, qaarkoodna waa isaga carareen halkan oo ay ka qaxayaan. Macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Baydhabo cabsi weyn ayaa ka taagan, ciidankii Lafta Gareen ayaana soo weeraray, iyada oo ay halkaas kusii qulqulayaan wafuud heer caalami ah oo ka qaybgalaya caleemasaarka Aadan Madoobe. Haddaba maxay dowladda uga adkaan laadahay Cabdicasiis Lafta Gareen? Waa ciidankiisa oo banaanka Baydhabo ku sugan oo weliba ciidan tiro yar ah, iyana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka laagsaar, shargaray, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in markan la hayo qorshe looga adkaanayo argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana la qaadi doono guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada maalmaha soo aadan. Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada afarta tuulo iyo guud ahaanba kuwa ka tirsan gobolka Hiiraan oo Maxaas iyo Moqokori ay ku jiraan, iyo deegaano kale oo Galgaduud iyo deegaano kale oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, Mudugna ay ku jirto, Baay, Bakool iyo sidoo kale deegaano kale oo Jubbooyinka ku jirtana waa loo diyaar garoobayaa markan oo maalmaha soo aadan waxaa bilaaban doono mid ka mid ah gulufyada ugu waaweyn. Ujeedka ugu weyn howlakan waxa uu yahay in laga adkaado argagixisada Al-Shabaab, laakiin meelaha ugu muhiimsan waa dhulka ay gacanta ku hayaan argagixisada ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama bar madow ay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gobolkii uu kasoo jeeday ama dadkii uu kasoo jeeday weli argagixiso ay haystaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeedinaya waxa uu ku dhawaaqay in uu bilaabmi doono guluf dagaal oo ka dhan ah cadowga argagixisada oo maalmaha soo aadan ka bilaabmi doono guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida oo garabsanaya shacabka iyo saaxiibada caalamiga ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaa kale oo tilmaamay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in dalka laga xoreeyo khawaariijta lana xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyneha ayaa sheegay in dhowaan ay shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan qorshe cusub oo lagu daadgureynaya ama lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro cadowga dowladda, islamarkaana qorshahaas waa ku koobnaan doono ama uu ka koobnaan doono tallaabooyin ciidan iyo kuwo lagu xoojinayo wada shaqeynta dowladda iyo bulshada si loo gaaro guul weyn oo wax ku ool ah oo ay dowladda Soomaaliya uga adkaato maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa guluf dagaal oo kama dambeysa, kaasi oo dalka looga saarayo khawaariijta Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeedna dhowaan ayay la wadaagi doonaan qorshahaasi, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey Shabaab waa dhib badan yihiin, waa ay qaab daran yihiin, waana dad xun oo maskaxda laga dhaqay, maankooduna uu gaaban yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale caddeeyey in ujeedka ugu weyn ee ay tahay in la xaqiijiyo amni waara, la iskuna wado ama la isku furo wadooyinka kala xiran ee bulshada Soomaaliyeed oo dhinaca argagixisadu ay gacanta ku hayaan, iyadoo shacabka loo furayo loona abuurayo fursad weyn oo nololeed oo ay isku gaari karaan, dowladnimadana loo gaarsiin karo. Ugu dambeyn madaxweynaha waxa uu ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed in la garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waa kaalintooda ay qiraan, maadaama loo baahan yahay in si wadajira loo wiiqo awoodda argagixisada Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Hadda.
In madaxweynuhu xilligan iyadoo doorasho ah mudaxleedkiisu dhammaaday uu u jeesta dagaalka argagixisada, mucaaradku waxay ku micneynayaan arrin siyaasadeysan oo aan daacad ka ahayn dagaalka. Sidoo kale dad badan oo dowladda kasoo horjeeda ayaa waxay madaxweynaha ku dhaliilayaan in deegaanadii isaga uu kasoo jeeday, gaar ahaan deegaanada Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud ay ugu horeeyaan magacyadooda, in gacanta ay ku hayaan argagixisada, isaguna uu rabo in Garoowe iyo Hargeysa iyo dhul kale oo Kismaayo ay ku jirto inuu u tafaxeeto in uu halkaasi weerar ku qaado. Tan waxay ka dhigan tahay qorshaha ugu ballaaran ee damaca ah in dowladdu ay rabto in dhulka madaxweynuhu maalin walba afkiisa lagu hayo ama dadka afkooda ay ku hayaan in la xoreeyo, kadibna halkaas difaaciya laga xirto. Meelaha ugu weyn waa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud in la xoreeyay afarta tuulo, kadibna halkaas fariisimo ay ka dhigtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta laga gaarayo doorashada ayaa la leeyahay. Dad qaar ayaa tilmaamaya, kuwo kalena waxay leeyihiin madaxweynuhu dagaalkan waxa uu ka rabaa inuu isaga mashquuliyo doorashada, in aysan daacad ka ahayn ayay tilmaamayaan. Lamase oga sida rasmiga ah, maadaama madaxweynuhu xilligan xasaasiga ah ee doorashada lagu jiro uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab sanad ka hor ayay dib ugu soo laabteen deegaano badan oo laga xoreeyey oo ay ka saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse lama ogo qorshaha iyo damaca ay ka leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Shabaab ay maamulaan. Deegaano ay ku dhinteen saraakiil muhiim ah oo ay dhiig badan uu ku daatay, wiilal badan oo Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen, in maanta argagixisadu ay ku sugan tahay waa bar madow oo ku taala dowladnimada Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu u ruqaansanayaa dagaalka argagixisada, isaga oo tuutaha u xiran doono furmaha dagaalka si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka cadowga argagixisada Al-Shabaab. Waayahay, haddii dhankan aynu eegno magaalada Baydhabo, dhankeedana cabsi weyn ayaa ka taagan, iyadoo ay kusii qulqulayaan wafuud heer caalami ah oo wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ka kooban, kuwaasi oo raba inay ka qayb galaan caleemasaarka Aadan Maxamed, waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Caleemasaarka waxa uu ku beegan yahay 6da bisha, waxaana uu ka dhici doonaa magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan ku wajahan oo isna raba inuu ka qayb galo caleemasaarka. Si lamid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliyeed iyo wasiiro ayaa halkan ku wajahan, oo badankood waxay ka qaybgeli waa ka qaybgalayaan caleemasaarka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mucaaradku marnaba kama aysan hadlin doorashada Aadan Madoobe, waana ay eedeeyeen waxay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin Aadan Madoobe caleemasaarkiisa dowladii keensatay ayaa ka qaybgalaysa iyo raggii u sacbinaya oo keliya. Cid mucaarad ah ama shakhsiyaad mucaarada oo ka qaybgalayana ma jiraan, sida ilaha xogogaalka inoogu soo gudbinayaan. Marka warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaare culus oo ka dhashay weerar ciidamada Lafta Gareen iyo maleeshiyaadkiisa ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee fariisimaha ku leh duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen waxay beegsadeen bara kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda, islamarkaana laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo oo caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Halkaasna waxaa ka dhacay iskahorimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dhawaqa rasaasta weliba mid culculus laga maqlayay guud ahaan magaalada Baydhabo iyo gudaheeda, iyada oo sidoo kale dhinacyadu ay iswadaarsanayeen hub culculus, taasi oo keentay in cabsi ay dareemaan bulshada Baydhabo, qaarkoodna ay isaga qaxaan halkii ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas, mana jiro weli wax wara oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale halkaa ku dagaalamay. Ciidamada weerarka soo qaaday hore waxaa looga saaray gudaha magaalada Baydhabo, waxaana muddooyinkan ay isku aruursanayeen deegaano hoos yimaada magaalada, halkaas oo marar badan ay kasoo duubeen muuqaala hanjabaada oo ku aadan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo siday u arkaan. Gaar ahaan waxa ay aada uga soo horjeedaan isbedelkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna wuxuu aaminsan yahay in isagu weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan maleeshiyaadkan waxay aaminsan yihiinba isagii iyagii Lafta Gareen inay yihiin ciidanka rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada hadda way degan tahay, dagaalkiina uu soo gabagaboobay, ciidankii dowladdana howlgallo ballaaran ayay sameynayaan, inkastoo aysan si toosa u aadin fariisimaha maleeshiyaadkan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Baydhabo ay ka socdaan qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la filaya inay ka qayb galaan madaxda dalka. Si kastaba haatee, kooxdan taageersan Lafta Gareen dhowr jeer oo kala duwan ayay weerareen magaaladan.
Tan iyo markii laga adkaaday Lafta Gareen, waxa ay kasoo ruqaansadeen deegaano ay kol hore ku dhumaalaysanayeen. Hub ayay wataan, saanad military ayay haystaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dhigtay calaamadda Shabaab inay qabaan raggan, oo sida Shabaabka oo kale in loola dagaalamayo ayay dowladda federaalka Soomaaliya qirtay, taasi oo muhiimad gaara ka dhigaysa, tallaabooyin goonihina ka dhigaysa waxa halkan ka socda. Magaaladan Baydhabo amnigeeda waxaa xaqiijinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanka magaalada waxaa ku sugan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana ay banaanka magaalada ka difaacayaan amniga magaalada. Dhowr jeer oo hore ciidankan maleeshiyaadka Lafta Gareen waxa ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi ka dagaalamay, ciidamada dowladdan u babacdhigay, islamarkaana dhowr weerar oo kala duwan ka fuliyey. Lafta Gareen waxa uu kol hore la wareegay beejka madaxtooyada Koonfur Galbeed, oo waxaa laga tiray dhammaan xogtii iyo macluumaadkii Aadan Madoobe inta marka la doortay kadib lagu keediyey, laakiin hadda isaga ayaa gacanta ku haya. Inkastoo ilaa iminka dowladdu aysan si rasmi ah uga hadlin oo beejkan aysan uga hadlin, haddana waxaa lagu baahinayaa dagaalada iyo waxyaabaha ka socda magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen si cad ayuu u sheegay in mar kale uu qabsan doono magaalada Baydhabo, halkaasina uu ka dagaalami doono, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay in Shabaabka iyo maleeshiyaadkan Lafta Gareen ay yihiin isku mid, si isku midana ay ula dagaalami doonaan ciidanka militariga Soomaaliya.
Maanta waxaan nadaafad xooggan ay ka bilaabatay waddada Mirinaayada ee isku xirta maaragtay degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa nadaafaddaas waa fayskii afaraad waaye. Nadaafad xooggan ay ka bilaabatay maanta markii maaragtay la bilaabay shaqaalaha gobolka Banaadir waxwaax inay usoo galaan maaragtay nadaafadda. Runtii waxaa shaqadaani qayb weyn maaragtay ka qaatay agaasimaha waaxda nadaafadda oo nala jooga, agaasimo Suudi, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha gurmadka degdega ah oo maanta shaqaale halkan keenay 120 shaqaale oo saakay sigi soo gashay. Runtii shaqo weyn oo baaxad weyn leh ayaa saaka halkan taalay, oo sidaad arkaysaanba runtii ay maaragtay carradii uu roobka ka soo qaaday xaafadaha uu keenay laamiga ayay saakay aad iyo aad maaragtay u guraayeen. Aadaan ugu mahadcelinayaa shaqada weyn ay qabteen maanta. Waa runtii waxaan ku iraaday markii 27-kii Juun la saxiixay xeerkii nadaafadda ee uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, amaamiirtii ka soo baxday markaa kadib ayaan annagu ku duulnay kuna shaqaynaynaa haddaan nahay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jadwal loo sameeyey oo guddoomiyuhu amray, muddo dheerna ay soo socotay, mar kalena lagu sameeyey dubucusboosiin markii la saxiixay xeerka, shaqaalaha gobolka Banaadir waaxwaax inay u soo galaan subax kasta nadaafadda ay qabtaan, markaa kadib ay shaqadoodii ku noqdaan. Runtii waxa waaye arrin muhiim ah waaye, waa arrin curdana oo weli aysan dhicin in shaqaale xafiisyo usoo kalahaya inay nadaafad ay maaragtay u yimaadaan subaxdii waddooyinka. Waxay gobolka Banaadir go'aansadeen, iyadoo ay amaamiirtaasi ay ka soo baxday, fikirkaasna uu ka soo maaxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annaguna aan garabkiisa ku taaganna haddaan nahay maamulka gobolka, in maaragtay lagu soo dheelmado subaxdii waddooyinka nadaafad laga qabto. Intaa kadib waxaan maaragtay muddo badan soo qabanaynay oo markii uu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir, nadaafaddu waxay u ahayd waxa ugu horeeya mar walba ee uu qabto ayay ahayd. Mar walba waa u taagnayn shaqadan, horey waa ugu taagnayn, haddana waa u taaganna, laakiin hadda waxay ka duwan tahay xeer ayaa soo baxay qabanaya dadka duulaanka ku ah inay caasimadda foolxumeeyaan, inay caasimadda wasaq meel walba ay soo dhigaan, inay waxaan ku iraaday bulaacadihii biyaha maraayeen caagado geliyaan, inay mar walba yidhaahdaan gobolka Banaadir waxba ma qabanayo, waa kanaa wasaqda meeshaanay taallaa. Dadkaasna waa fahanay, ciyaarta ay nala dheeleen waa aragnay, waana waxaan ku idhaahday indheheennuna way haayaan. Mas-uulaa ka saaran qofka muwaadinka ah, waxaa laga rabaa inuu dalkiisa asiga mas-uuliyadda ugu horreysa inuu asiga qaado. Annaguna waxaa nalaga rabaa Ka maamul gobol ahaan canshuurtii aan ka qaadnay gobolka Banaadir ayaan dib ugu celinaynaa, annagoo weli xataa shaqaalihii gobolka Banaadir aan dib qaybtii nadaafadda, ayadoo waaxda nadaafadda uu agaasimuhu nala joogo subax kasta ayagoo galaya ayaan ku soo biirnay, annagoo shaqaalihii iyo maamulkii dhammaanteen inaan ka wada howlgalno. Laakiin waxaanan ka aqbali doonin dadka raba inay suurad xumeeyaan caasimadda, dadka raba inay, waxaan ku idhaahday, ii sheeg, waxaas ay maaragtay kambeyn ka dhigtaan. Ma u soconayso. Annagu waa taagan, subax kastaan u taagannahay, galab kastaan u taagannahay, 24-ka saac waxaan u taagannahay nadaafadaani. Sida ay caasimaddu bilicdeeda waa aragteen, sida ay caasimadda waddooyinkeeda u hormartay. Waddooyin bridge ah ayaa laga sameeyey caasimaddu. Caasimaddu sidii hore ma aha. Qofka markuu qashinka gurigiisa ka soo qaado laamiguu keeni jiray. Hadda laami lama keenaayo, jid lama keenaayo. Jid walba antarloogaa maray, laamiyadiiyaa mareen. Waxaan ku idhaahda hawshii ma aha. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir bulshada degan, waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan caasimadda quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, inay nagala shaqeeyaan. Inay, waxaan ku idhaahday, xeerka soo baxay ma aha xeer runtii dheeldheela ma aha. Waa xeer guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada maalintii uu soo fadhiistay xafiiska ilaa iyo hadda ayaa xeerkaas la qorsheynayay, laga shaqaynayay, looyaro ka shaqaynayeen, la fiirinayay. Xeerkaani ma aha xeer maalin keliya lasoo qaaday ma aha. Waa xeer laga soo fikiray, laga soo baaraandegay. Markii la arkay in qashinkaani magaalada yaalla aan runtii lagu qaban karin, iska qabo maalin walba imow iska qabo, inaanu lagu qaban karin markii la arkay ayaa xeerkaani dib oo guddoomiyuhu maaragta loogana fariistay iyo maamulka maaragta guddoomiyaha maxkamadda everton. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay ahayd inay caasimaddu qurux badnaato, caasimadduna ay noqoto caasimadaha adduunka ay la tartanto. Way la tartamaysaa, horumar baa la gaaray. Waxaan rabnaa meel kasta ayuu dadka kambeynka ka galay, qashinka kambeynaa ka galay, bulaacadaha kambeynaa ka galay, inay musqulaha soo furaan, inay, waxaan ku idhaahda, laamiyada suurad xumeeyaan, in wixii la qabta ay intay u daba maraan. Meel kastana kameraan ku soo dhejinnay oo aan arkayno qofka qashinka soo dhigo, farmashiyihii soo dhigaahi qashin oo intuu dad maaragta duro qashinka cirbadihii oo ka soo bixiya laamiga soo dhigo, iyo maqaayta intay dad siisay qashinkeedii laamiga soo dhigto ama jidka soo dhigto. Xeerkaas ayaa qaban doono, wuxuuna ka kulul yahay midka xaafadaha qabanaya, waa ka kulul yahay midka maaragta suuqyada iyo maaragta dadka businesska haysta qabanaya, because qofka businesska haysto shatiga waxaa siiya gobolka Banaadir. Waa lagala noqon doonaa, dib dambena dukaankiisa looma furi doono, because tan waxay naga tahay annaga serious ay naga tahay. Nagama aha wax maalin laablakaca, nagama aha. Haddii aad arki jirteen wax maalmo lagu qabta, tani ma aha. Waxay miiska u saaran tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin guddoomiye Mungaab ma aha nin maaragtay laablakaca ma aha, waa nin shaqo, waa nin mar walba ay ka go'an tahay caasimaddan inuu hormariyo. Waad aragteen bariijyada ka socda caasimadda, horumarada ka socda, biyihii roobkii da'ay, waxaan ku idhaahday sida loo xakameeyey. Mee waxaan inta la arkay oo waddada ku jirtana oo saxarada iyo wasakhda lagu soo furana oo aad aragteen inuu maamuladeenna ay kor taagan yihiinna, waa wax ka shaqeeyeen dad kambeyn ay ku jiro ka shaqeeyeen. Waa waxaana ka aqbali doonin, annagoo kaashanayno ciidamada amniga inay nagala shaqeeyaan arrintan, annagoo kaashanayno bulshada gobolka Banaadir inta ay caafimaadka qabta, annagoo kaashanayno gobolka Banaadir dhammaan waaxyihiisa kala duwan ee shaqadan ku howlan. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay oon u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay caasimaddu shaqo fiican oo nadaafadeed ay ka socoto, subax kastana waddo lagu dheelmanayo, laguna dul taagan yahay. Waan cabirno, waan mitirino, qayb walbaba waxaan dul taagannahay inaan maaragtay aan nadaafadeeda qabanno. Laakiin ma ka aqbaleyno maanta nadaafadda halkan laga qabtay ee xalay shiftiga ku jiray dadkii, waxaan ku idhaahdee, ee waaxda gurmadka degdega xalay ayadoo shifti lahayd ayaan saaka soo gelinay. Waxaa ku ogaanaysaa inay serious naga tahay, ayagoo xala aan seexanin oo heegan ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan haddii meel masiibo ka dhacdo ama dab ka dhaco u taagnaa ayaan saaka soo gelinay 12-kii. Waxay naga tahay serious ay naga tahay inaan shaqadaani nadaafadda aan qabanno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annagu ma rabno inaan bulshada Canshuurtii aan ka qaadnay inaan ku celinaan rabnaa. Ma rabno inaan bulshada gobolka Banaadir la suurad xumeeyo, ma rabno. In waxaan rabnaa caasimadaani siday u qurux badan tahay, siday horumar u samaynayso, sida ay maaragta ay tahay inay sii ahaato weligeedaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.